Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhageystay khudbadaha 8 musharax oo laba muxaafid tahay, lixina mucaarad tahay. Fadhiga maanta laba aragtiyood ayaa ku herdamay. Midi waa in laga takhaluso nidaamka saami qaybsiga beelaysan ee 4.5-ka oo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka laga soo wareejiyo reerka rubco qarniga ku fadhiya, taasoo uu horboodayo musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxayse qurgooyo u tahay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Siciid Deni oo isku dheri ay siyaasadda wax ku qaataan. Midda labaad waa in baarlamaanka laga horwareejiyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo lagu eedeeyey in maqaarsaarnimadiisu ay dalka u abuurtay dagaal iyo deganaansho la'aan kadib muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee xukuumadda Farmaajo uu u sameeyey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo qudhiisu hadaljeedin ka jeediyey baarlamaanka hortiisa ayaa isku difaacay in muddo kordhintaasi ay badbaado u noqotay xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, oo haddii baarlamaanku maalinta uu cod u qaadi lahaa kalsoonida uu kala noqon lahaa. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo laga soo doortay Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa kursigan u oggolaaday kolkii uu heshiiskii Nairobi kaga tanaasulay sheegashadiisii madaxweynaha xaqa ah ee Jubbaland. Inuu ku guulaysto guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku baritaaraya dowladaha Kenya, Imaaraadka Carabta iyo mucaaradka oo sawirtay in haddii Xidig uu noqdo guddoomiye baarlamaan ay cidlo ka qaadan doonaan madaxweynaha, iyagoon loolan kala kulmin Farmaajo iyo Deni oo ku qoondaa Cabdirashiid Maxamed Xidig. Madaxweyne Farmaajo ayaa rabitaanka Cabdirashiid Xidig iskaga difaacaya dib u doorashada Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka la doonayo xildhibaan Xasan Aadan Nuur oo dhowaan uu xildhibaan ka soo siiyey Baydhabo. Madaxweyne Farmaajo ruuxiisa ayaa la werinayaa inuusan diidanayn Xasan Aadan, balse musharaxa koowaad uu ka dhigtay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu markii saddexaad u tartamayaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Doorashadii 2017 wuxuu ka galay kaalinka labaad, isagoo noqday qofka labaad ee ugu codadka badnaa doorashadaasi. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah waayo arag wax badan u soo joogay muddo 20 sano ah ayuu ahaa mudane baarlamaan. Dadka yaqaan waxay ku sifeeyaan nin saaxiibo badan, isku wadi kara xildhibaanada Golaha Shacabka, dalkana ka saari kara xaaladda hubanti la'aaneed. Waxaase doorashadiisa ku horgudban nidaamka 4.5 oo dhigaya inaan muwaadiniintu u sinayn qabashada jagooyinka dalka ugu sarreeya, iyo madaxweyne Farmaajo oo u arka caqabadda koowaad. Dadweynaha qaarkood waxay qabaan in doorashada Cabdirashiid Xidig ay daawo u tahay hanaqaadka dowladnimada curdanka ee Soomaaliya, bacdamaa nidaamka 4.5 lagu xaqiray in badan oo ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xaqa u leh inay wax doortaan ama la doorto. Waxay kaloo keeni kartaa in la furo jagooyinka sare ee beelaha u xiran, lana aaso fikradaha qabiilaysan. Xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan kuwa Banaadiriga iyo reer Waqooyiga qaarkood ayaa ahaa tirada ugu badan ee ay farxadda gelisay khudbadda uu baarlamaanka ka horjeediyey musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig oo eed u soo jeediyey guddoonka baarlamankii 10aad ayaa ka digay dib u doorashada Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu ballan qaaday inuu ilaalin doono xasaanadda, xushmadda iyo sumcadda xildhibaanada oo hoos u dhacday 5tii sane ee lasoo dhaafay. Cabdirashiid Xidig wuxuu kaloo ballan qaaday baarlamaan madax bannaan oo la xisaabtama hay-adaha dowladda. Wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono dhammaystirka dastuurka dalka oo qabyo qoraala muddo 20 sano ah si loo helo sharci adag oo dalka lagu hogaamiyo. Maqaamka caasimadda Muqdisho ayuu soo hadal qaaday inuu u dagaalami doono, halka uu xildhibaanada u ballan qaaday inuu u kordhin doono gunnooyinka iyo mushaharka si ay ammaankooda ugu filnaadaan ugana maarmaan laaluush gacan kale. 27-ka bishan oo loo madlan yahay doorashada guddoonka Golaha Shacabka, waxaa indhaha lagu hayaa in laga takhaluso nidaamka 4.5-ka si cadaalad ahna wax loo qaybsado ama in lasii wado quursiga siyaasadeed ee beelaha qaar. Haddii Cabdirashiid Maxamed Xidig loo doorto guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan arki doonaa doorasho Farmaajo iyo Siciid Deni ay daawadayaal ka yihiin.